Hore waxaan mahad u soo jeedinaynaa xildhibaanadii gobolkan Awdal ee gartay waxaa meesha ka dhacaya ee ka baxay. Xildhibaanada horta waan hambalyeynaynaa iyaga, waxayna mareen waddadii loo baahnaa ayay mareen. Midda labaad waxaan ka hadlaynaa, waxa la yidhi horta haddii uu madaxu bukoodo inta kalena maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye arrinta maalintii dhaweyta ka dhacday halkaasi, waxaanu aragnaa arrintii uu Xasan Sheekh Muumin ka hadlay, uu ka heesay, uu lahaa dawo bukootay dab dhaxmooday uu lahaa baan u aragnaa. Waa baarlamaankii uu ugu heesay sidaa kiisii buu kaayagii maanta noqday. Waxaana sababay xukuumadda. Haddii uu xukunku bukoodana dawo loo heli maayo. Markaan waxaan leenahay waxa la weydiin dadweynaha la weydiin baa ku jirta, waar xukunkeenna dawadii, xukunka xukuumaddeenna dawadeedii halkee laga helayaa? Mar haddii iyadiiba sidan tahay wax sheeg baa loo helayaa. Annagu waxaan dhaliilaynaa oon maanta u sheegaynaa xukuumadda arrintii maalintii dhaweyta ka dhacday golaha baarlamaanka inaanan maanta kadib aanan loo noqonin.
Waa nabadgelyo. Nabadgelyada awgeed ayaan u qabannay. Dhibaatadii ka dhacday caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan mid loo adkaysta maahayn. Xadgudub ayay dowladdu ku samaystay dastuurkii dalka, in lagu sameeyana maaha. Waxa weeyaan dastuurku waa dhaqan, waa waxay ummaddu dhigatay ee lagu dhaqmo. Haddaan lagu dhaqmayn dee xukuumaddu inay afgembido ma aha, waayo madaxii bay kaga timid. Baarlamaanku waxa weeyaan lugihii ummadda ama dowladdaba. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka afduub lagu qabto iyo ciidamo iyo waxaan sharciga iyo dastuurka oggolayn, dee waa inqilaab cad weeyaan. Inqilaabkaana dowladda ayaa ka dambaysa. Inay ka dambayso maaha. Dowladii kama horta, waxay ka hortagtaa dhibka ayay ka hortagtaa xukuumaddu, laakiin inay iyadu bilowda ma aha. Dowladdan maanta joogtaa ee Jamhuuriyadda Somaliland maamusha iyada ayaa khalkhalka bilowday, ummaddiibaa laakiin ka hortagtay. Haddaan saa la yeelinna dowladii maanta ma jirteen. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay iska dayso afduubka iyo khalkhalka ay dalka gelinayso. Ummaddu nabadgelyada ayay ku dhaqan tahay, dantuna waxay ku jirtaa nabadgelyada. Nabadgelye haddii la waayana, ninkan doonaya inuu kursiga ninka ka tuuro uu ka afduubo isagaa fadhiyeynba. Haddii nabadgelye la waayo isagaa fadhiyeyn, waayo isagii baa bilaabay, mana fadhiyayo oo uma suurtagelayso. Haddii cidi ay ku haysan lahayd qori caaraddii iyo xoog military, Siyaad Barraa ku haysan lahaa, Maxamed Siyaad Barre ayaa ku haysan lahaa diyaarado, maraakiib, taangiyo, wax walba uu sameeyey wuu ku haysan kari waay. Waxay ku qurux badan tahay, hees baa odhan jirtay, aan wada haynoy walaalayaal, aan wada jirinne walaalayaal. Haddii taa la waayo, anaa haynayee walaalayaal, dee ma soconayso. Annagunbaa haynayne walaalayaal, wax suurtagelaysa maaha. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa oon weliba ka codsanaynaa inay dalka ka dayso khalkhalka iyo khilaafka, ay nabadgelyo ku maamusho. Nabadgelyaa loo doortay, nabadgelyadii loo doortay inay ku wado. Haddii aanay ku wadayn, ummaddaa tashanayso, adigaa fadhiyeynba, madaxweynahaaba fadhiyeyn meesha. Waayo ummadda Somaliland danta waxay ugu jirtaa nabadgelyo. Mustaqbal bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa, inay xaqeeda si toosa u wada heshiy doonaysaa. Haddii wixii ay heli lahayd ay doonan lahaydba laga hortago oo iyada dhexdeedii laga bilaabo, xaggee u socdo? Nin lugaha laga guriya xagguu tegi? Dee wuu gurguuranaya. Gurguurashada dowladdu ha ka dayso xukuumaddu dalka ayaana ugu baaqayna oo weliba ku codsanayna.
Horta maalintii dowladd wixii dhacay wuxuu dimuqraadiyadda ayuu madow ku ahaa. Wuxuu ugu ahaa dimuqraadiyaddaynu ku soo caalamaalnay ayaa maalintii dowladd waxaa dhacay inqilaab caskariya ayaa ka dhacay golihii baarlamaanka. Golihii baarlamaankaa la qabsaday.
Oo ah bartii ay ka fayoobayd ee keliya dowladda ka hadhay. Dowladdu horay waxay u soo baabiisay garsoorkii, waxay hore u qabsatay guurtigii, waxay hadda isku dayaysay inay qabsato, afduub ku qabsato golihii baarlamanka oo bartii ugu dambaysay ah. Taasi waxay mugdi gelisay dimuqraadiyaddii aynu ku soo caalamaalnay, international community-ga ama bulshada caalamkuna ay noo aqoonsanaayeen, ee waddamo badan oo jaarkaana aynu kaga horreynay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay xukuumadda maanta way ku fashilantay wax kasta oo ah wixii loo soo doortay. Waxaan leeyahay ha sii daayaan xogayaha guud ama xogayaha baarlamanka Cabdisaaq Siciid, ninkii habeenkii loo dhacay gurigiisa loogu daatay. Saxaafadda ha sii daayaan, saxaafadda madaxa bannaan leh. Caburinta iyo cagajuglayntu dadka way isku keenaane, dadka ma kala firdhiyaan. Hadda waxay xukuumadda maanta joogtaa wadaaye waa caburin iyo cagajuglayn. Caburin iyo cagajuglaynna wax halaaliya waxay u soo wadaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo hambalyaynayaa xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Awdal. Wakhti fiican ayay toobadda waafaqeen ama Ilaahay toobadda waafajiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqana hayna garansiiyo. Wasalaamu calaykum.
Xukuumadda Somaliland, taasi oo habdhaqankeeda hadda ay la soo baxday aan cidnaba u aaba yeelin, shicib, baarlamaan, axsaab mucaarid, saxaafad, way ku tumanaysaa. Waxaan leenahay ha ka diiso xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ay ku sheegeen hab qabiil buu u socdaa ama uu ku dhaqmayaa. Waxaan u malaynayaa inay xukuumaddu qabiilaysan tahay oo iyadu eegtay qabiilka labada waayeeleen maadeerkee halkaa joogaan. Waxaan u sheegayaa waddankii calool nibiri buu galay, ha ka soo ceshay. Calool nibiri buu galay oo ku sii socdaa. Waxaan leenahay ka soo celiya. Waa mudane Axmed Silaanyo iyo Salebaan. Xildhibaanada gobolka Awdal fariin toosa ayay u direen xukuumadda oo ay ku matelaan shacabkooda, annaguna waan ku taageersannahay.
Madaxweyne, arrinkaasi arrin wanaagsan maaha. Maahmaah gobollada dhexe ka jirta ayaa tidhaahda, haddaynu beenta iihi iihi aan nidhaahno, runta maxaa odhanaynaa? Dee beentiiba hayahaye fudud haddaan leenahay, runna maba sheegayno. Marka madaxweyne, arrinku yuuna inaga noqonin ninkii reerka u soo hoyday oo ninkii loo soo hoyday yidhi waa ninka gogosha u dhiga ee loo dhigay, ee cashadii markii loo keenay isagu kelidii cunay, ee saqdii dhexe ninkii libaax u soo dhacay ee ka riday haddana libaaxii isagoon habeenkii casho siinin. Waa berigii ninkii markuu ka kallahayna yidhi sow abaalkuuma gelin haddaan libaax kaa riday, oo ninkii yidhi wax aad ii gashay ma jiro, waayo miyaanan libaaxa kaa ridin? Dee libaaxa waxaad diidaysa inuu aniga igu casheeyo ee ma ahayn wanaag buu yidhi, adaa cashay siin lahaa adiguuni. Markaa had iyo jeer waxaygu ha socdo madaxweyne, meesha ka daa. Waxaan aad u cambaaraynayaa baarlamaanka laga hor joogsaday guddoomiyaha ee meeshaa ciidamadu qabsadeen. Waxaan leeyahay ha la sii daayo xogaayihii guud ee golaha wakiilada Cabdirisaaq, baarlamaanka ragga ka xidhan. Dimuqraadiyaddana ha la ilaaliyo. Dimuqraadiyaddii hore u socotay dib baa loo soo celiyey. Ictiraafkii aynu ku dhowayn dib baa loo soo celiyey. Markaa madaxweyne, waxaan jecelahay bal inaad fadhigan fadhi uga noqoto. Wasalaamu calaykum.